Maayir Khadiijo Axmed Aadan oo naga soo booqday degmada Widhwidh iyo gobolka Buuhoodle. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Ballacad, annagoo ah bulshaweyntii Ballacad deegaanka ku noolayd, odayaal, culimo, waxgarad, islaamo, haween, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafti degaanka oo ay hogaaminayso maayaradii degmada Buuhoodle, Khadiija Axmed. Yaanu halkan ku soo dhaweynaynaa degaankan oo ah degaankeedii iyo dadkeedii soo doortay, ama iyada iyo maayarada golaha degaanka ee kaleba waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa.
Maayaradda iyo waftiga ay hogaaminayso waxaan ku soo dhawaynaynaa si aad iyo aad iyo aad iyo aad baah baan u soo dhawaynaynaa.
Waftida ee Khadiijo Axmed ay hogaaminayso, maayarku uu hogaaminayo, degmada gobolka Buuhoodle ka yimi, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal iyo adeerayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada degaankiinnii iyo dalkiinnii iyo meeshii laydinka doortay, ku soo dhowaada.
Golaha deegaanka aan ka ahay maayarka, kuurgalka deegaamada dhibaatooyinka ka jira ama baahiyaha ka jira inaanu ogaano. Ilaahay subxaana watacaala baahiyaha baahi tira dadka, laakiin intii tamartayada ah inaanu wax ka qabanno. Soo helay hal MCH, MCH-kaasoo aan doonayo dhul ballaaran inaad la baxdaan oo laydinka dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale ee aan idinku darayaana kolley booliska oo aan u samayno rug si aan idinku qaadano boolis, waayo amni haddii aan la helin dee deegaamada waxba lagama shaqayn karo. Waa in marka hore amni la helaa, oo matalan haddii deegaanka dhib ka dhaco, ilaah inoo keenin, dee lagu xalliyi karo, lagu sii qaban karo, meel qofkii wax geysta lagu xidhi karo, waa in deegaanka laga helaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, howlo badan baanu deegaanka qabanaynaa.